Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka sidaa arkaysaan maanta waxaa igu heliyo wariye Axmed Garaad oo runtii aanu nahay saaxiib aada iskugu dhow. Axmed Garaad oo soo dhawow, jaarku kusoo dhaweynaya. Mid xigto, maanta saacadahayna kasoo gudbay, si gaar ah labadii saac ee ugu dambeysay, warbaahinaha Soomaalida waxaa qabsaday Abwaan Nageeye ayaa la dilay oo howlgal islamarkaana ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Shabeellaha Hoose inay ku dileen. Bal arrinta ayada maxaa kala socotaa? Dilkaas maxaa ka jira? Maxaa run ah? Maxaa sabeen ah? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay horta haye, aad iyo aad baa yaa u mahadsan tahay adiga asxaabta sharafta leh ee Haya Media ku xidhan ba waa idin wada salaamayaa. Intaas kadib hayow, horta maanta dagaal xooggan baa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Kawsar. Dagaalkaas waxaa la sheegay in qaar ka mid ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab halkaasi lagu laayay oo tiradoodu ay aad u badan tahay, inkasta oo tiro rasmi ah ilaa hadda aan la soo saarin. Laakiin warka xiisaha leh ayaa wuxuu yahay in la sheegay in Abwaan Nageeye dagaalkaasi maanta duqeymihi halkaasi laga fuliyey uu ku dhintay oo madax ka mid ahayd Al-Shabaab uu qayb ka ahaa kuwa halkaasi duqeymaha lala beegsaday. Warbaahinada qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in Abwaan Nageeye raggii duqeynta lala beegsaday, welina dhanka cirka ee diyaaradaha ay rusheynayeen, in uu ka mid ahaa, inkastoo haddana si madax bannaan aan loo xaqiijin karin oo macnihii aan weli sawirkiisa iyo meydkiisa oo dhab ah la dul istaagin. Laakiin wararka waxay wada xaqiijinayaan. Sidoo kale afhayeenka madaxweynaha ee Hirshabelle oo isagana hadlay ama bartiisa Facebooka qoraal kusoo qoray waxa uu sheegay in Abwaan Nageeye raggii la dilay madaxda maanta uu isaga qayb ka ahaa. Haddana saa ay tahay si rasmi ah looma xaqiijin karo oo meydkiisa cid dul istaagtay ama sawir ka qaaday ma jirto.
Okay, haddii marka meydkiisa la kor istaagin, cid micnaha see suuqa loo soo geliyey Abwaan Nageeye waa uu geeriyooday?
Hayow, horta waxaa jirta meeshan hadda la sheegaya ee dagaalka maanta xooggan uu ka dhacay ee khawaariijta lagu halaagay, waxaa la sheegay in maalmihii u dambeysay uu ku sugnaa Abwaan Nageeye iyo xubno kale oo markaasi madaxda kooxdan ee khawaariijta ka tirsan in degmadaasi Kawsar ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeysayba. Marka maadaamoo la sheegay in rag madax ahaa iyo koox aad u badan halkaasi duqeyntaasi lala beegsaday oo qaarkood meydkooda aan la arag oo dee dhulkii uu wada burburay iyaga iyo baabuurta ay saaraayeenba, haddana waxaa loogu malaynaya ama abwaanka loo soo qaatay waxaa isku soo beegantay Abwaan Nageeye oo deegaanka ku sugnaa, weliba goobta uu dagaalku ka dhacay iyo sidoo kale meeshii oo dadkii ku sugnaa iyo weliba madaxdoodii.
oo deegaan ku sugnaa,
Weliba si gaara waxaa la sheegay in gaari Land Rover ah ay ku jireen abwaanka iyo weliba xubnaha markaasi meeshaasi ku dhintay ee lagu laayay. Marka taasaa yaa sababaysa in abwaanka lasoo qaato, islamarkaana maadaama duqeyntaasi lala beegsaday in isaga uu ku jiray. Waxaa xusid mudan ahayow, toddobaadkii lasoo dhaafay Abwaan Nageeye waxa uu ka hadlay goob fagaaro aha oo markaasi tababar lagu soo xidhay qaar ka mid ah kooxdani khawaariijta ahaa. Marka meesha gabay uu ka jeediyey waxa uuna sheegay in uu maaragtay si dhab ah uu u jihaadi doono, islamarkaana uu hadda fadhi uusan u oolin. Marka jihaadkaasi waa la fahmi la'aa, talow Abwaan Nageeye ma wuxuu isku qarxin doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee isagu macallinka ka ahaa, mise ha wadooyinku soo geli doonaa?
mise Marka bulmadaas markaa dad ganacsatada ay leeyihin buu geli doonaa?
Haa, mid aad laisku weydiinayay ahayd. Kadib gabaygiisii uu ka horjeediyey goobtii lagu soo xirayay tababarka. Marka toddobaadkan baa Abwaan Nageeye gobayadiisaas iyo hadalladii uu meesha ka jeediyey yaa aad laiskula dhex marayay. Marka abwaanka wayba u muuqatayba mid qarax lala beegsanayo, xataa haddaan qarax lala beegsanayo in isagoo isqarxinayo, mid hadalladiisa iyo gabaygiisa laga dhadhansan karay bay.
marka Waa uu la dilay, laakiin isaga ujeedkiisu waxa inuu isdilo.
Ulajeedkiisu haa.
Axmed Garaad, hal baa jirtaa horta. Abwaanku wuxuu ka imaaday gobolada waqooyi, gaar ahaan waa reer Somaliland buu ahaa.
Markuu baxay kooxaa u geliyay, wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed sumcad ku dhax leh. Dhan markii la eego abwaan buu ahaa, dhan kale markii la eegana macallin buu ahaa, oo mid ka mid ah jaamacadaha isla markaana magaalada Muqdisho ku yaallo ayuu macallin ka ahaa. Abwaanka jannu daraasay maanta marka maadaama la dilay, bal ka horan jannadii ismarkaana uu baadigoowayey, ma yahay mid geli doona jannadii?
Horta hayow, waxaa jirta fikir khaldan iyo mabda' khaldan oo kooxdan khawaariijta ay ilmaha yaryar iyo dhalinyarta ay isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan oo maskaxdooda ay ku bedelaan. Waxaa lagu leeyahay jannaanu raadsanaynaa. Jannadana waxaa lagu raadsani hooyada masaakiinta ee yaanyada gadata ee carruurteeda lagaba yaaba in agoomada yihiin oo iyaga xataa ay dileen aabbahood ee carruurtaa ay haysato ee yaanyada meelaha ku gadanaysa.
Ee maalmaalka ah.
Ha, miyaa janno lagu geli? Ma ardayga ilmaha yar ee iskuulka u socda subaxii ee qaraxa lala beegsanaya ku dhimanaya yaa janno lagu geli?
Ileen qaraxyada ismarkaana ay magaalooyin gelinayaan, shacab baa ku dhimanaya ee ma jirto qof siyaasi ismarkaana ku dhintay.
Weliba dadka ku dhimanaya waa dadka danyarta ee masaakiinta ee birmagedyada ee dumarka iyo carruurta leh. Weli qaraxyada iyagu dadka ay la beegsadaan, nin mas-uula kuma dhinto, rag siyaasiyiina kuma dhinto. Weligeed maa maqashay madaxweyneha ku dhintay qarax? Xildhibaan baa ku dhintay xataa ma maqlaysid.
May.
Marka jannada dadka maatida ah laguma gelayo. Marka iyaga fikir ah waxaa ka dhaadhacsan dhiigga dadka muslimkaa ee weliba masaakiinta in ay janno ku gelayaan, oo weliba marka ay howlgal samaynayaan kooxdani, hayow, waxaa lagula dardaarmaa in isagoo nabada inuun soo laabanaynin oo isagoo shahiid ahaa in uu caawo kale jannada u hoyanayo. Ninka markuu subaxii kaba tegayo xeradiisa, mid kasta waa uu dardaarmayaa yacnihii inuu shahiid yahay ousan nolol dambeba ku tashanin. Marka waa rag qaraxa u bareeray, waa rag dilmada iyo inay isqarxiyaan aan waxba la ahayn, inay dad dilaan iska badaa, iyaga naftoodii baaban macnihii aan waxba ugu fadhiyinba.
Okay, waa maa saddex mid adaa ku wato aan kaa dhex galo. Dadka islamarkaana dabanayaan ee shacabka Soomaaliyeed ah si wax nooga faa'iidaan. Abwaan Nageeye wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah. Waxaad ku garan kartaa inuu aqoon-yahan ahaa. Wuxuu ahaa macallin islamarkaana jaamacad dhigo. Haddana markii xag loo fiiriyo abwaan buu ahaa, sidoo kale qoraan buu ahaa. Waxa ay kooxaha sameynayaan nin u jeedo arka ayuu ahaa. Marka sidee ku dhici kartaa in Abwaan Nageeye mashruuc noocaas ah uu qaato oo isla markaana uu qaato in dhiigga dadka Soomaaliyeed micnaha uu daadiyo isagoo aqoon-yahan ah? Midda kale, Abwaan Nageeye aqoon-yahan ah haddii maanta waddada uu ku dhintay ee waddada uu qaaday, dhalinyarta kale ee maanta dhalinyarta ama dee waxba aan soo baranin, maxaa malayn kartaa qof aqoon ahaan ka diyaarsan haddana abwaan ah oo wax kasta la socdo in maanta kooxaha decision noocaas u qaato? Marka ma jannadaas waxaa ka jirta oo xag markii loo eego waxaas dhihi karaa ninkaas wuu saxsanaa, inkastoo ay saxsanaa cid kastoo Soomaaliyeed ay arkayso, haddana ma lacag buu doortay ama xil buu doontay? Labadaa meesha wax ka dhex ma jirto.
Horta hayow, waxaa xusid mudan Abwaan Nageeye oo keli ah moo dhowr abwaan oo kale oo weliba aqoon-yahano ah oo gobollada waqooyi
Laakiin midka ugu saameyn badanta Abwaan Nageeye ayuu ahaa oo dadka inta badan.
Haa, waa ninka ugu saameynta badan ee ugu dambeeyey. Laakiin rag hore oo ka horreeyey waxaa jira iyagana aqoon-yahano oo qaarkood ay abwaano yihiin, sida Abwaan Gamaadiid oo kale, ku kale oo isagana Magaciisa haa ma xasuusti.
Oo uu jira.
Niyo horta ninkan waa nin, waa saa sheegtay, nin aqoon-yahan uu ahaa, jaamacadda ummadda ee Xamarku Muqdisho ku taalla iyo macallinka ahaa. Weligeedba lama soo dhiganinba Abwaan Nageeye yaa kooxdan Al-Shabaab ku biiri doona. Laakiin nin waxaa jira qofka qaar marmar si maaragtay khaldan ama kama ah iyo horta fikirkiisu isku bedeli karaa oo maaragtay si aan ku talagal ahayn Haa, yuu decision u qaadan karaa.
Ku decision qaadan karaa.
Marka abwaankan abwaan marnaba horta laga filayay ma ahayn in uu kooxdaas ku biiri doono, isla markaana dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu xalaal u noqon doono, maadaama nin aqoon-yahana u ahaa, nin bulshada magac iyo maamuus kule u ahaa. Haddana intaas waxaa usii dheeraa hal abuur, gabayadiisa weligii saas usoo tirin jiray. Oo waagii hore waxaa lagu bartay gabayadiisa inuu Amxaarada iyo waxaas uu aad ugu karbaashi jiray, Xabashida iyo gumaysidiidku aad u diidanaa. Marka halkanan way jirtaa abwaanka markii hore ee isagu uu joogay uuna ku biirin, horta wuxuu nabcaan jiray gumaysiga iyo waddamada reer galbeedka waxyaalaha ka socday iyo Meeshan hadda Xalana la yidhaahdo ee Xamar ku taalla, waxyaabahaas oo horta dadka mabda ahaan kasoo horjeedo ahaa, oo waxyaabaha falalka lagu sameynaya in Soomaaliya iyadu aysan iskeed u tashanin oo laakiin gacmo reer shisheeye ay mar walba ka dambeeyaan, dadka fikirkaasi kasoo horjeeda buu ahaa. Laakiin laba iskugu biirsantay baa las dhihi karaa, isagoo fikirkaasi reer galbeedka ee guracan iyo weliba Xabashida ee Etoobiya ee gumaystaha kasoo horjeeda ayaa markaasi waxaa las dhihi karaa wuxuu markaasi rabay in fikirkiisan iyo maadaama haddee meeshan hadda Xamar qof jooga si xor ah maaragta wuxuu rabo, wadamada reer galbeedka iyo maadaama lagu tiirsan yahay, qof in wax ka sheeg sheega lama ogolo, oo xogta dhabtaha ee maanta meeshaas iyo Soomaaliya ku tiirsan tahay qofna ma rabo in la falanqeeyo. Marka waxaa las dhihi karaa in fikradihiisa iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya uu kusoo gudbiyu rabay kooxdan argixisada ee khawaariijta. Markuu iyagii u tegeyna, malaha dee fikirkiisa haddana uu isbedelayo, wuxuu go'aansadaa las dhihi karaa in uu iyagaba uu ka mid noqdo oo show jannadii ay sheegayaanba ay u sawirantayba. Marka qofka wax markaa adig wadato oo aad go'aan soo qaadato oo fikir adi aad wadato, aad meel ka soo qaadata rabto inaad fuliso, marka dadkii ayaa meeshii beeyadii aa u tagto way ku bedeli karaan oo waxaa lagu dhihi karaa saan ma aha, saan u wad, saan adigoo waxaa laga yaabaa inaad qorshe kale aad ka leedo ku dhex fushan rabto. Marka laakiin Abwaan Nageeye hadda waxaa wuxuu muuqataa wax walba in lagu bedelay, isla markaana hadda isagu uu yahay ninka jannada raadsanaya oo shahiidka uu sheegayaba uu hadda maanta uu banaanka la imaaday. Laakiin mid laga filayey ma ahayn inuu dee dadka kusoo jeedsado dhan maanta meel hebel aan isku qarxinayaa iyo dad baan ku janna tegayaa. Ninkaas waxaa lagu yaqaanan inuu dad nin gumaystaha diidan yahay, nin gaalada iyo macnihii in Soomaalida ay mar walba kor ahaato jecel buu ahaa. Laakiin si kastaba ahaatee kooxdaas khawaariijta qof ku darmada shuruudaha u yallaaba ka mid ahaa in aad dee dhiigacab noqoto, waxyaabaha aad maraa ku kala saxiixanaysaan, haddii kale iyaga ku diliba ma jirto wax kumeel gaar la yidhahdo.
Muuqaalka loo dheeraaday intan ayaan kusoo gabagabeynaa. Abwaan Nageeyena waa uu dhintay sidana loo xaqiijiyey. Si kaste ahaato Abwaan Nageeye hatuu jino raadsaday, Abwaan Nageeye maasha u socotay maanta waa aaday. Kolle wax kaa horeeyo annagu ma garan karno. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Axmed Garaad, adigana si gaar ayaan ku mahad celinayaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.